الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkii Caqiidatu Salaf wa Asxaabu Alxadiid oo Abu Cuthmaan Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Asaabuuni uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay hadalkii uu shiikhu yidhi: wayactaqidu asxaabu alxadiidi wayashhaduuna ana Allaha subxaanahu wa tacaala fowqa sabci samaawaatihi. Ahluxadiidku waxay rumaysan yihiin oo ay qiraayaan in Alle uu toddobadiisa samo ka sarreeyo. Culuwiga waxay yidhahdaan culummadu in Alle uu khalqigiisa o dhan uu ka sarreeyo waa sifa daatiya oo weligiisu Alle ku tilmaanaa. Yani ama khalqigii ha la abuuro ama aan la abuurin, Alla waa ku tilmaanaa culuwigaas daatiga ah, sifadiisaa sidaas ah. Calaa carshihi mustawin, carshigiisuuna ka kor noqday Alle. Istawaa calaa haddii la yidhaahdo waxay tusinaysaa culuwibay tusinaysaa. Calaa wartafaca ay ku fasiri jireen culamadii salafku. Marka carshigiisii uu ka sara maro waayo. Kamaa nataqa bihi kitaabuhu fii qowlihi caza wajalla, sida kitaabka Alle ku cad fii suurati Alacraaf, Allana uu ku sheegay suurat Alacraaf: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh. Idinka midka idin abuuray. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh. Allihii idin abuuray oo rabbigiinna ahaa oo idin maamulay waa Allaha samaawaadka iyo ardadaba abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Huma istawaa cala alcarshi, markuu abuuray kadibna carshigii ka sara maray. Marka waa culuwi khaasa kanu. Kii hore an Allaha fowqa sabci samaawaatihi waa culuwi daati, yani mustawin calaa carshihi haddii la yidhaahdana waa culuwi khaas ah oo markii carshiga la abuuray kadib uu ka sara maray Alle. Iyo wa qowlihi fii suurati Yunus, waxaa marka Alla ku sheegay arrintaas hadalkii uu suuratu Yunus uu yidhi: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yudabiru alamra maa min shafiicin ila min bacdi idnih. Rabbigiin waa Alle, allihii samaawaadka iyo dhulkaba abuuray, 6 maalmood gudahood ku abuuray, kadibna carshigii ka sara maray. Alle isagaa amarka maamula, wax shafeeco qaadi karana ma jiraan oo shafeecadiisuna wax tarayso ilaa min bacdi idnihi, Alla marka uu idan bixiyo moogi oo qofkaa loo idmo.
Loo shafeecayana loo idmo, kan shafeecayana loo idmo. Iyo wa qowlihi fii suurati Racd, iyo alla qowlkiisa uu yiri suurat Racd: Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha suma istawaa cala alcarshi. Alla waa midka samaawaadka kor u qaaday tiiraraad arkaysaan idinku iyadoo aysan samaawaadkii haynin, kadibna alla carshigii waa ka sara maray. Iyo wa qowlihi, alla qowlkiisa uu yiri fii suurati Alfurqaan: suma istawaa cala alcarshi araxmaanu fas'al bihi khabiira. Allihii raxmaan ahaa wuxuu ka sara maray carshigiisii, ee mid isaga u khibro badan weydii alle. Iyo wa qowlihi fii suurati Sajda, iyo alla qowlkiisa uu yiri suuratu Sajda: suma istawaa cala alcarshi. Alla wuxuu ka sara maray carshigii. Iyo wa qowlihi fii suurati Taaha, iyo alla qowlkiisa uu yiri suuratu Taaha: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alle carshigiisii, allihii raxmaan ahaa carshigiisii ayuu ka sara maray. Marka intee aayadood uu sheegay? Marka lix aayadood uu sheegay uu soo daliilsaday in alla uu carshigiisa ka sara maray. Wa akhbara Allahu subxaanahu can Fircawna allaciini annahu qaala lihaamaan. Alla wuxuu ka sheegay Fircoonkii naxariista alle laga fogeeyey inuu wasiirkiisii Haamaan ahaa ku yidhi: ibni lii sarxaa, Haamaanow waxaad ii dhistaa daar sare, lacallii abluqu alasbaaba, waxaan mudanahay oy u dhowdahay inaan gaaro waddooyinka iyo dariiqyada, asbaab asamaawaati, waddooyinka samooyinka, fa atalica ilaa ilaahi Muusaa, oo markaa kadib aan daalacdo ilaaha Muuse. Wa innii la adunnuhu kaadibaa, Muuse wuxuu sheegayana inaanu ku run sheegay inaan anugu ictiqaadsanahay uu leeyahay, oo aan u malaynaya inuu beenaalaya, yani nebiga Ilaahay buu tuhmayaa, nin kibray u ahaa. Wa innamaa qaala daalika, ninkaa Fircoonuhu wuxuu sidaa u yidhi oo uu yidhi maaragtay ii dhis daar dheer si aan alle u soo daalacdo, liannahu samica Muusa, sababtoo wuxuu maqlay Muuse oo calayhi asalaam yadkuru sheegaya anna rabbahu fi samaa, in rabbigiisa uu caabudo uu samada ka sarreeyo. Alaa taraa ilaa qowlihi, muwaadan u jeedin buu leeyahay hadalka Fircoon uu leeyahay wa innii la adunnuhu kaadibaa, anugu Muuse waxaan u haystaa ama aan ka ictiqaadsanahay ama aan u malayna inuu beenlowyo waxa uu sheega uu been ku sheega. Yacni fii qowlihi ina fi samaa'i ilaaha, sida marka la fahmi karaa waxay tahay in uu leeyahay Muuse inuu been ku sheegaayo marka uu leeyahay macbuud naga sarreeya oo samada ka sarreeya yaan caabudayna annagu marka uu leeyahay. Wa culamaau lummati wa acyaanu ala'immati min asalafi raximahum allah lam yakhtalifuu fi ana Allaha tacaala calaa carshihi wa carshuhu fowqa samaawaati. Culammadii ummaddan islaamka iyo a'immadii lagu dayanayey kuwoodii ugu cadcaddaa oo salafkii ka mid ah, Allah u naxariistee, lam yakhtalifuu iskuma khilaafsanin, lam yakhtalifuu iskuma khilaafin fi ana Allaha tacaala calaa carshihi, in alla uu carshigiisa ka sarreeyo, wa carshuhu fowqa samaawaatihi, carshigiisuna uu ka sii sarreeya samaawaadkao dhan. Marka carshiga wax ka sarreeya oo makhluuq ah ma jiraan.
Samaawaadka o dhan buu ka sarreeyaa, samaawaadkii dhulka iyo wax dhanna waa ka wen yahay carshigu. Yuhbituuna lahu min dalika maa ahbatahu allahu tacaala, waxay alle u sugaan tilmaantaas xaggeeda maa ahbatahu allahu tacala, wixii alle uu sugay. Wayuuminuuna bihi, culuwigaas daatiga iyo midkuu carshiga ka sara marayba alle ayay maaragtay u sugaan, waana rumaynayaan. Wayusadiquuna arabba jala jalaaluhu fii khabarihi, warkii alle uu sheegayna waa u rumeeyaan alle, oo alle ma beeninayaan culammadii islaamka oo salafku. Wixii alle u sheegay beenin maayaan. Wayutliquuna maa atlaqahu subxaanahu wa tacaala, waxayna marka itlaaqaan oo ay marka sheegaan oo ay ku hadlaan wixii alla uu sheegay oo ah min istiwaa'ihi calaa carshihi, inuu isagu carshigiisa ka sara maray. Wa yumiruunahu calaa daahirihi, sida ka muuqata oo Carabta ay u fahamto ay ku socodsiiyaan. Wayakiluuna cilmahu, kayfiyadiina waxay u tala saartaan ilallahi alle, ile uma jeedaane, laakiin lafdiga carabiga wax uu tusinaayo iyo macnaha alle laa'iqa u ah munaasab ku ah waa ay rumaysan yihiin, sababta iimaanku taas unbuu ku rumoobaa. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin aamanaa bihi, annagu waan rumaynay wixii mutashaabiha, kullun min cindi rabbina, dhammaan alle xaggiisay ka ahaadeen. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab, waxna ma xasuustaan ilaa kuwa caqliga u saaxiibka ah moogiye. Kamaa akhbara allahu tacaala can alraasikhiina fi lcilmi annahum yaquuluuna dalika, sida alleh oo kuwii raasikhiinta ahaa ee cilmiga ku xididaystay uu ka sheegay inay sidaa ku hadlayaan. Waxay leeyihiin aamanaa bihi kullun min cindi rabbina wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab marka waa allaa leh, waxaa wax xasuusta kuwa cuquusha u saaxiibka ah. Wa radiya minhum, alla marka waa ka raali noqda iyaga hadalkaas ay ku hadleenna inuu hadal sax yahay waxaa u daliila in alla maaragtay calaa wajhi athanaa'i calayhim uu warkaas uga sheegay. Sababta alla wuxuu sheegay in qur'aankan alla uu soo dejiyey isagu, waxaana ka mid ah qur'aanka aayado muxkamaada oo sugan oo macnahooda cad yahay. Hunna umulkitaabi, oo ah asalkii qur'aanka. Wa ukharu mutashaabihaatun, aayado kalena waa jiraan oo isu eg. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, marka kuwa qalbigooda leexasha ay ku jirto, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, waxay raacraacaan kan ishabaha. Maxay saa u samaynayaan? Ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, fitno iyo xumaan doonid ay doonayaan iyo ta'wiil iyo leexin tafsiir doonid ay doonayaan darteed ay mutashaabiha u raacaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, ma jiro wax og dhabta fasirka taas iyo waxa uu ku dambaynaayo alla ma ogi. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa ku xididaysta cilmiga, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi, waan rumaynay kaas. Kullun min cindi rabbina, dhammaanna wuxuu ka ahaaday alle xaggiisa.
Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Shiikhu wuxuu leeyahy mualifka: akhbaranaa Abulxasan Cabdiraxmaan ibn Ibraahim bn Maxamed bn Yaxya Almuzaki qaala xadatanaa Maxamed bn Daawuud bn Sulaymaan Azaahid qaala akhbaranii Caliy bnu Maxamed bn Cubaydin Abulxasan Alxaafid min aslihi alcatiiq, kitaab uu haystay oo uu weriyey oo qadiim ah oo muddo dheer maaragtay uu haystay iyuu nooga sheegay. Maaha macnaha wuxuu xifdigiisa ka sheegaa maaha, kitaabkiisuu nooga sheegu leeyahay oo qadiimka ahaa. Qaala xadatanaa Abu Yaxya ibnu Kaysata Alwaraaq yaa noo warramay buu leeyahay. Qaala xadatanaa Maxamed bnu Ashras Alwaraaq Abu Kinaanata qaala xadatanaa Abulmugiirati Alxanafiyu qaala xadatanaa Quratu bnu Khaalid can Alxasan wa Xasan Albasri can abiihi can Ummi Salamata yuu ka sii wariyey. Xasan Albasri abiis yaa Umu Salama ka warinaya fii qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Aayaddaas qaalat waxay tiri: Alistiwaau gayru majhuulin, istiwuhu midaan la garanaynin ma aha. Waalkayfu gayru macquulin, sidaasuu laakiin ugu tilmaaman yahay iyada lama garan karo, macquul ma aha, ile wax annaga noo yaalla maahane. Waaliqraaru bihi iimaanu, istiwihii in la rumeeyaana oo la qiro waa iimaan. Waaljuxuudu bihi kufrun, in la dafirana oo istiwihii la diido oo la inkirana waa gaalnimo. Marka kolley sanadkan culummadu waa duraan. Hadhow haddaan fursad helno waxaan fiirin karnaa insha Allah Mukhtasar Alculuw Lidahabi, Sheekh Albaniya ka shaqeeyey oo ikhtisaariyey, takhriijna saaray. Laakiin hadda hadalkan Imaam Maalik iyo culamo kaleu ka ansax. Qaala waxadathana Abulxasan ibnu Abi Isxaaq Almuzaki ibnu Muzaki qaala xadathana Axmed ibnu Alkhadr Abulxasan Ashaaficiyu qaala xadathana Shaadanu qaala xadathana ibnu Makhlad ibnu Yaziid Alquhustaniyu qaala xadathana Jacfar bnu Maymuun qaala su'ila Malik bnu Anasin can qowlihi alraxmaanu cala alcarshi istawa. Imaam Maaliga waxaa la weydiiyey aayaddan alraxmaanu cala alcarshi istawa kayfa istawaa? Nin baa yidhi marka sidee, marka kayfiyuu weydiinaa u fiirso ee macnaheeda ii sheeg muusan dhihin, sidee ugu istiwooday buu leeyahay carshiga. Qaala wuxuu yidhi marka Imaam Maalik: alistiwaau gayru majhuulin, istiwuhu midaan la garanaynin maaha, waa la yaqaanaa waay macnuhu. Marka haddii macluum la yidhaahdo iyo hayru majhuul haddii la yidhaahdo waa isla gurigeyn. Waalkayfu gayru macquul, Imaam Maalik wuxuu yidhi kayfka iyo sida uu ugu istiwoodana ma ahan mid aan garanayno maaha. Waaliimaanu bihi waajibun, istiwihii in la rumeeyo oo macnihii guud ee maaragtay carabigu uu tusinaaye ee alle laa'iqa u ahaa in la rumeeyaa waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, su-aashaas aad niyo weydiinayso aad leedahay kayfa istawa aad leedahay waa bidco, sababtoo ah waxaas laguma dirin adiga. Wixii soo aroora alla uu kuu sheegay rumey baa lagu yiri, si alle laa'iqa u rumey, laakiinse sidaasuu ugu tilmaaman yahay Yaa raad raadi ku yiri? Ma shaqadaadiya ma aha. Marka waa bidcuu leeyahay, waxa aad samayso waa bidco. Kayfa istawaa inaad tiraahdo maaha, aamanaa bihi inaad tiraahdo eh. Wamaa uraaka ilaa daallan buu yidhi. Wamaa uraaka, anugu kuuma arka buu leeyahay oo kuuma malaynayo, kaamana ictiqaadsani, kaamana ictiqaadsani buu leeyahay inaad mid dhunsan moogiye wax kala aad tahay, kaamana ictiqaadsani, waa dhunsantaa buu leeyahay. Marka waxaan kaa rumaysanahay inaad tahay mid dhunsan. Wa amara bihi an yukhraja min majlisihi, wuxuuna amar ku bixiyey ninkan meesha halaga wadayo, agteeda ma joogi karo. Oo dadka shubahaadka iyo wata iyo maaragtay bidcada dadkay fasaadiyaan, waa in laga ilaaliyaa. Marka hadhow baa dhici karta inuu ku siro dadkii u yidhaahdo anuu ardadii imaam Maaligan ka mid ah, waa kaa darsigiisan tagaa, hoostana uu balaayo ka wato. Qaala akhbaranaa Abu Muxamedin almakhladiyu alcadlu qaala xadathana Abu Bakrin Cabdullaahi bnu Muxamed bn Muslim alisfaraa'iniyu qaala xadathana Abulxuseyn Caliy bnu Lxusen qaala xadathana Abulxuseyn Caliyu bnu Lxasan qaala xadathana Salaamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Mahdiyu bnu Jacfar bni Maymuun alramliyu can Jacfar bni Cabdillaahi qaala jaaa rajulu ilaa Malik bni Anasin. Wuxuu leeyahay Jacfar baa wuxuu leeyahay nin baa u yimid imaam Maalik, yani fasa'alahu wuxuuna weydiiyey, yani yaas marka inay ziyaadataad moodaa oon meel lahayn. Fasa'alahu can qowlihi wuxuu weydiiyey buu leeyahay alla qowlkiisa uu yidhi alraxmaanu cala carshi istawaa, aayaddaasuu weydiiyey. Kayfa istawaa, waa tii hore kale. Marka sidee alla wuu istiwooday carshiga yuu weydiina ninkii. Qaala famaa ra'aytuhu wajada min shayin kawajdihi min maqaalatihi. Ninkaa waxa uu ku hadlay sida uga xanaaqay weligiisa soo u xanaaqoo kale ma arag imaam Maalik. Wa calaahu ruxadaa'u, dhiid aa ka daatay buu leeyahay oo korkiisa dhan buuxiyey. Wa atraqa alqawmu, dadkii waa maaragtay wada hogteen, wada aamuseen, hoosay wada fiiriyeen. Fajacaluu waxay marka gudagaleen dadkii yantadiruuna alamra bihi fiihi, ninkaas marka wax uu ka dhihi doono imaam Maalik. Suma suriya can Maalik, marka xanaaqi badnaa waa ka yaraaday imaam Maalik oo dareenkiisi caadiga ahaa yaa u soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi marka imaam Maalik alkayfu gayru macquul. Waxaad weydiisa adigu waa kayf kow dheh, wax macquulana ma ahan oo aan garan karno, macnaha caqligeena ku garan karno, waxaan awood ugu leenahay caqligeena aan ku garanno maaha, annaga iimaan baana laga rabaa. Laakiin waxaanan u jeedin oo aanan arag naloona sheegin kayfiyadii maaha, marka waxaan anagu iska garan karna maaha. Walistiwaau gayru majhuul, istiwuhuna maahan isaguna midaan la garanaynin maaha, waa la yaqaanaa, in la rumeeyana waa waajib, waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidcatun, kayfiyadaas aad weydiinaysana waa bidco, inaad kayfa tiraahdo aa bidca ah. Wa innii la akhaafu an takuuna daallan, waxaanan maarata ka baqaaya ana dhunsan tahay oyse su'aashaas su'aal tabiiciya kaa ahayn. Suma amara bihi fa ukhrija, kadib amaruu bixiyey imaam Maaligo, ninkii waa laga saaray fadhiga. Imaam Dahabi wuxuu yidhi hada thaabitun can Maalik, hadalkan imaam Maalik waa ka sugan yahay buu yidhi. Marka Daarimi iyo Laalakaa'i iyo Bayhaqi iyo Abu Nucaym iyo Bayhaqi iyo yaa weriyey atharkaas. Wa akhbaraniihi jaddii, Waxaa isla atharkaas ii warramay buu leeyahay sheikha kitaabka qoray. Sanadkiisu markaan keenaa marka Abu Xaamidin Axmed ibn Ismaaciil fa akhbaraniihi, waxaa arrinkaa laftiisa ii warramay jaddii awowgey Abu Xaamid ahaa Axmed ibn Ismaaciil, can jaddi waalidii, waalidkay jadkiisi yuuna ka werinaa, ashahiid ee dulmiga lagu dilay, kuwa mubtadicaha dilaalay. Wahwa Abu Cabdillaahi waaye jadkaas, awowga aabbuu ka wadaa, Maxamed ibn Cadiy ibn Xamduuya Assaabuniy. Qaala xadathana Maxamed bnu Axmed bn Abi Awn Annasawiy qaala xadathana Salamatu bnu Shabiib qaala xadathana Mahdiy bnu Jacfarin Alramliyu qaala xadathana Jacfar bnu Cabdillaahi qaal jaaa rajulu ilaa Maalik bni Anasin, nin baa u yimid buu leeyahay Maalik bn Anas, faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillahi, Abi Cabdillaahi yow, kunyadii Imaam Maalik waaye, alraxmaanu calaa carshi istawaa, kayfa istawaa? Bal sida uu istaway carshigiisa noo sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: famaa ra'aynaa Maalikan, ma ana arag buu leeyahy Imaam Maalik, wajada min shayin inuu wax ka xanaaqay, ka wajdihi min maqaalatihi, ninkaas hadalkiisa uga xanaaqay. Wadakara binaxwihi, atharkiis marka hore lasoo sheegoo kale oo yaa meeshan lagu dhamaystira. Marka in waxba lasoo celsho macnaha munaasab maaha, ama in lasoo celsho looma baahno. Wasu'ila Abu Caliyin Alxuseyn bnu Lfadl Albajaliyu can alistiwaa'i, yaa la weydiiyey istiwaa ka waranaa layidhi. Faqiila waxaa lagu yidhi: kayfa istawaa calaa carshihi, siduu carshigiisa uga sara maray? Faqaala wuxuu yidhi: ana laa acrifu min anbaa'i alghaybi ilaa miqdaara maa kushifa lana, wixii geyb ku saabsan anugu ka garan maayo ilaa wixiina loo caddeeyey ma ogi oo naloo sheegay. Waqad aclamanaa jalla dikruhu annahu istawaa calaa carshihi, allana waa uu noo sheegay inuu carshigiisa ka sara maray. Walam yukhbirnaa kayfa istawaa, noomana sheegin sida uu uga istiwooday. Marka wax noo yaalla maaha taas. Qaala akhbaranaa Abu Cabdillahi Alxaafid, waa maaragtay muxadidkii xaakim ahaa waayo mustadraka iska lahaa, yaa shiikh u ahaa wadaadkan kitaabka qoray moogta. Qaala akhbaranaa Abu Bakrin Maxamed bnu Daawuud Azaahidu qaala akhbaranaa Maxamed bn Cabdiraxmaan السامي قال حدثني عبد الله بن أحمد بن شبوية المروزي قال سمعت علي بن الحسن بن شقيق يقول سمعت عبد الله بن المبارك، سمعت عبد الله بن المبارك yaan maqlay buu leeyahay, yaquulu isagoo leh: nacrifu rabbanaa fowqa sabci samaawaatihi cala carshi istawaa baa'inan min khalqihi walaa naquulu kamaa qaalat iljahmiyatu inahu haahunaa wa ashaara ila alard. Cabdullahi bin Mubaarak baa wuxuu leeyahay rabbigan waxaan ku naqaanaa annagu inuu samaawaadkiisa toddobada ah ka sarreeyo oo carshigina uu ka sara maray, khalqigiisana uu ka saaran yahay. Yani khalqigaa ku jiraan jahmiyadu iyo yidhaahdaan ma ogtahay, ama asagaa khalqiga galaha qaarkood leeyihiin mubtadicadii iyo weliba xataa gaaladii waaweyneed qaarkood, nasaaradii oo kale waxay leeyihiin Allah maaragtay naasuudka galay leeyihin, allihii khaaliqa ahaa yaa maaragtay Ciise galay leeyihin, markaasuu rabbi isu bedela isaguna. Kuwo kaloo marka la yidhaahdo muxuu ahaa xuluuliyana waa saas oo kale, Allah marka khalqigiisa qaar kamida galay leeyihin, qaarna waxay leeyihin wax itixaad la yidhahdo rumaysan yihiin. Waa bidac iyo kufriyaad waaweyn oo maaragtay diinka lagu fasaadinayo. Calaa kulli xaal marka wuxuu leeyahay Imaam Cabdullahi bin Mubaarak, annagu rabbigan waxaan ku naqaanaa inuu toddobadiisa samo ka sarreeyo, cala carshi istawaa, carshigina ka sara maray, baa'inan min khalqihi, khalqigiisana uu ka baxsan yahay, oo khalqigiisa dhex galay ama isagaa khalqiga dhex galay toona la dhihi maayo, waa khalqigiisa waa ka baxsan yahay waa Alle. Walaa naquulu, mana dhahayno, Kamaa qaalat iljahmiyatu, sida ay jahmiyadu ay tiri, innahu alle waxay leeyihin haahunaa, dhulkuuba maaragtay nala joogahay leeyihin. Shaaciraduna waa aragteen qaar maaragtay ka mid ah inay leeyihiin meel laguma sheegi kara alle, laa fowq walaa taxt walaa maarata ay jiha, wax lagu sheegi karo malay leeyihin. Ama waxay leeyihin qaarkood maaragtay meel kastuu joogaa, qaarba waxbay ku hadlaan. Qaala wasamictu alxaakima abaa Cabdillaahi fi kitaabi taariikh aladii jamacahu liahli Naysaabuura. Waxaan maqlay buu leeyahay, waa haddii kitaabka wadaadka alifay yahay moogtahay, wadaad kitaabka alifay wuxuu leeyahay Xaakim Abu Cabdillahi baan maqlay kitaabkiisa taariikh isagoo maaragtay alladii jamacahu liahli Naysaabuura uu u jamciyey, isagoo ku dhahaya oo ku sheegay. Wa fii kitaabi macrifati alxadiis, kitaabkiisa la yidhaha Macrifat alxadiisna, isaguna kitaab matbuuca, alladayni jamacahumaa, labadaas kitaabo isagu alifay, walam yusbaq ilaa mitlihimaa, oo aan looga horin ayagoo kale, laba kitaabo aad u qiimo badan waayu rabaa inuu yidhaahdo. Yaquulu isagoo leh, marka shiikiisu ka maqlay macnaha, samictu abaa Jacfarin Maxamed bna Saalix ibna Haani, Maxamed bna Saalix ibni Haani yaan maqlay buu leeyahay, yaquulu isagoo leh, samictu abaa Bakrin Maxamed bn Isxaaq ibni Khusaymataan maqlay, yaquulu isagoo leh, Ibnu Khuzayma dhahaaya, man lam yaqul biana Allaha caza wajalla calaa carshihi, qofkii aan ictiqaadinin in alle uu carshigiisa ka sarreeyo, qad istawaa fowqa sabci samaawaatihi, uu carshigiisana uga sara maray 7 sano, oo carshigiisina uu uga sara maray, qad istawaa uu macnaha ka sara maray fowqa sabci samaawaatihi, toddobadiisa samo dushooda, qofkii aan saas dhihin oo alle maaragtay carshigiisu ka sarreeya aan dhihin, fa huwa kaafirun birabbihi, rabbigiis waa ku gaalooba ninkaasu, xalaalu dami, dhiiggiisuna waa xalaal, yustataabu, soo noqaa la leeyahay oo maaragtay kufrigaa ka soo noqo, fa in taaba, hadduu ka soo noqdo waa sidii la rabay, wa ilaa haddii kale duribat cunuquhu, qoorta loo dheereeyaa, wa ulqiya calaa bacdi almasaabili, weliba qubuurta muslimiinta laguma duugee meelaha qashin qubka ah qaar ka mida yaa la isaga tuuraa, xataa laa yata'adda almuslimuuna wala almucaahaduuna binatni raa'ixati jiifatihi, si aanay ugu dhibtoonin dadka muslimiinta iyo meelaha maaragtay gaalada qaarkood mucaahadiinta ay la deganaayeen muslimiinta aanay ugu dhibtoonin maaragtay qurunka maaragtay riixada ka soo baxaysa baktigiisa. Wa kaana maaluhu fay'a, xoolihii uu lahaana intii noolaa, ile maadaama nin maaragtay aan islaamka shaqo kulahayn uu noqday, fay-an bay noqdaan, waa wixii maaragtay gaalada laga soo heli jiro oo kale iska noqdaan oo gaalada ka carareen oo kale, xukunkaas yeelanaya. Laa yarisuhu axadu min almuslimiina, qof muslimiinta kamiduhu dhaxli maayo ninkaas, id ilmuslimu, maxaa yeele qofkii muslimka ahaa laa yarisu lkaafira, gaal ma dhaxlo, kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, sida rasuulkeenu sal ly slam uu sheegay, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, muslimku gaal kama dhaxlo, gaalkuna muslim kama dhaxlo, isma dhaxlaan. Xadiidka marka laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru muslima waxaa wariyey Bukhaari Muslim. Wa imaamuna Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Idriis ashaaficiyu, wa imaamuna Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Idriis ashaaficiyu radia allahu canhu ixtaja fi kitaabihi almabsuuti fi masalati ictaaqi araqabati almu'minati bilkafaarati, wa ana gayra almu'minati laa yasixu takfiiru biha bikhabari Mucaawiyata bni alxakam. Wuxuu leeyahay imaamkeennii Shaafici ahaa kitaabkiisa Almabsuud la yiraahdo wuxuu soo daliilsaday oo xujaystay markii uu rabay inuu caddeeyo Qoorta la xoreynayaa inay qasab tahay inay mu'min tahay. Marka macnaha kafaara gudasho la samaynaayo oo qoor in la xoreeyo ay mashruuc ay noqoto, markuu marka xujo maaragtay u soo xujaysanayo, wa ana hayra almu'minati, qoortii aan muuminka ahaynna laa yasixu takfiiru biha, aan kafaara gud lagu samayn karin waxaan maaragtay muslim ahayn. Muxuu soo daliilsaday marka? Bikhabari Mucaawiyata bni lxakam yuu soo daliilsaday, saxaabigaas xadiiska uu wariyey. Wa annahu araada Mucaawiya, marka wuxuu damcay an yuctiqa aljaariyata asawdaa'a likafaarati, addoon uu lahaa oo xoolaha u raaci jirtay oo madow yuu damcay inuu xoreeyo. Kolley garaacid uu garaacay yaa ka muuqatay inuu u xoreynayo, sida xadiis ka muuqatay. Wasa'ala rasuula Allahi sala allahu alay wasalam can itaaqihi iyaaha, wasa'ala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama can ictaaqihi iyaaha, rasuulkii weydiiyey sal lla ly slam uu yidhi ma xoreeyaa? Famtaxanahaa rasuulu llahi sal ly slam, famtaxanahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, waa uu imtixaanay rasuulku sal ly slama haweeneydaas jaariyadda ah. Faqaala sala allahu alayhi wasalama lahaa, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalama, man ana, anuu yaan ahay? Fa ashaarat ilayhi wa ila asamaa'i, waxay farta ku fiiqday rasuulka alla sal ly slam, samadiina fartay ku fiiqday. Waxay ka wadaa macnaha anaka rasuulullah, yacni anaka rasuulullahi aladii fi samaa, aduu waxaa tahay rasuulkii alle ee samada maaragtay ka sarreeyey. Marka lafdigaas Abu Daawuud yaa weriyey iyo Imaam Axmed iyo Ibn Khuzayma, laakiin Muslim lafdiga uu weriyey wuxuu ahaa inuu ku bilaabay rasuulka sal slam uu yiri ayna Allah, alla xaggee jiraa? Qaalad waxay tiri fi samaa, samaduu ka sarreeyaa bay tiri. Qaala wuxuu yidhi man ana, anigu yaan ahay? Qaalat waxay tiri anta rasuulullah, rasuulka allah tay tiri. Marka kitaab ulum lishaaficina sidaasaa ku soo aroortay oo lafdigaas Imaam Muslim yaa ku yaala. Faxakama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi islaamiha, rasuulka alle wuxuu xukumay inay Islaam tahay haweeneydaasi, wa iimaanihaa, mu'minadna ay tahay. Lama aqarat, markii ay qirtay, bianna rabbahaa fi samaa, in Rabbigeed uu maaragtay cirka ka sarreeyo, wa carafat rabbahaa, rabbigeedna ay ku garatay bisifati alculuwi walfawqiyati, tilmaanta ah inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Wuxuu yidhi marka rasuulku sal slam xorey, maxaa yeele waa mu'minade, qoorta mu'minadaana la xoreeyaa ee qoor kale lama xoreeyo. Wainama اxtaja ashaaficiyu raximahu llahu tacaala, wainama اxtaja ashaaficiyu raxmat ullahi caleyh, Shaafici wuxuu u soo daliilsaday cala almukhaalifiina, kuwii isaga khilaafsanaa, fii qowlihim oo ay yidhaahdeen bijawaazi ictaaqi raqabati alkaafirati, qoor macnaha gaala xataa waa la xoreyn karaa ay yidhahdeen, fi lkafaarati, marka kafaar gud la samaynayo, bi hada alkhabari, khabarkan buu marka u soo daliilsaday oo xujo ka soo dhigtay Imaam Shaafici. Liictiqaadihi, maxaa yeele Imaam Shaafici wuxuu ictiqaadsan yahay ana Allaha subxaanahu fowqa khalqihi, alle ceeb ka hufnaaye inuu khalqigiisa ka sarreeyo, wa fowqa sabci samaawaatihi calaa carshihi, toddobadiisa samana alle uu ka sarreeyo oo carshigiisa uu ka sarreeyo, kamaa muctaqadu lmuslimiina, yani kamaa huwa muctaqadu lmuslimiina, sida ictiqaadka muslimiinta uu yahay, min ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna waljamaca sida ay rumaysan yihiin, salafihim wa khalafihim, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeeyaba. Id kaana, maxaa yeelay, radia allahu canhu, id kaana, maxaa yeelay Imaam Shaafici laa yarwii, ma ahan mid werinaayo khabaran, khabar saxiixan oo saxa, suma laa yaquulu bihi, markaa aanu maaragtay caqiide ka dhiganaynin. Arrinka ah marka inuu akhbaarta aqbali jiray oo uu say taa u rumayn jirana wuu keeni doonaa. Laakiinse waxaa nasiib darro ah maanta dad Shaaficiye sheeganaya inay yidhaahdaan Ahlu Sunna waxaa ah Ashcariyi Maaturiidiye keliya, iyadoo aan garanayna in Ashcariyi Maaturiidiyo ay salafkii khilaafeenoo waxyaaba fara badan ku khilaafeen, ama maaragtay asmaa isbaat ha noqdaan, ama masaa'ishii iimaanka maarata ha noqdaan, iyo maaragtay muxuu ahaa masaa'il kaloo badan. Ahlu sunnadii, Ahlusunna Waljamaaca, waa kuwii maaragtay dariiqii salafka raacsanaa, waa kuwii dariiqi ahlulxadiidka raacsanaa, oo aan ta'wiilaadka faasidkaa keenin, oo aan dariiqadii mutakalimiinta ku soconin. Kuwaas Ahlu Sunna ah. Waa marka runta laga hadlo. Marka yaana idin sirin dadka maarata magaca ahlu sunnaha taxriifinaaya oo ahlu bidci dhahaaya, iyaga Ahlu Sunnaha, inta kalena waa ahlu bidci leeyihiin maca alasaf. Laakiin Ahlu Sunna marka la sheego, marka qaarkood haddii shiica iyo wax lamida maaragtay la raba in laga dhinac noqdo, wixii marka aan shiica ahayn waa Ahlu Sunna la leeyahay. Laakiin Ahlu Sunna almaxda marka la rabo in la sheego, ahlu sunnadu waa kuwa maaragtay wixii saxaabada iyo taabiciintu ay rumaysnaayeen rumaysan waay. Maaha dadka cilmu kalaamka iyo maaragtay bidcooyinkan ta'wiilka iyo dhex galay maaha. Marka warkii Imaam Shaafici uu ka sheego ahaa inaanu xadiid warinaynin aanu marka ictiqaadsanayn yuu daliilkeeda keenaya, hadduu yahay Abu Cuthmaan Asaabuni waadka kitaabka qoray. Wuxuu leeyahy: waqad akhbarana alxaakim Abu Cabdillaahi yaa noo warramay buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: ambaana alimaamu Abulwaliid Xasaan bnu Maxamedin alfaqiih yaa noo warramay buu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Ibraahim bnu Maxmuud qaala samictu Rabiica bna Sulaymaan, waa ardaygii Imaam Shaafici ee ugu caansanaa ardadiisa, yaquulu isagoo leha baan maqlay: samictu Shaaficiya raximahu llahu yaquulu, waxaan maqlay buu yidhi Imaam Shaafici oo leh: idaa ra'aytumuunii aquulu qawlan waqad saxa can innabiyi sala allahu alay wasalam khilaafuhu faaclamuu ana caqlii qad dahab. Haddaad ida aragtaan anoo ku hadlaaya oo ku tegayo madhab ka dhiganaya hadal uu ka ansaxay rasuulka sal ly slam wax ka soo horjeeda oo khilaafsan, ogaada in caqligeygu uu tegay. Anuu caqligeygu joogo dhaqankaas yeelan maayo buu leeyahay, sababta iimaankeyga ii diidaa waay macnuhu inaan hadalka rasuulka sal slam khilaafo. Marka haddayba dhacdo inuu macnaha marka qaarkood uu shiiku khilaafo hadalka rasuulka sal slam, ama maaragtay si unbuu u fasirtay, amase maaragtay xadiidkaa ka qarsoomay, intaba waa dhici kartaa, ila waa banaadane. Imaam Shaafici asagaaba leh qof axaadiistii waa koobay kulligeedu, xabado igama maqna, waxna ima seegin dhihi kara ma jiro. Ee cilmiga ummadda marka laysu keeno yuu marka dhammaystirmaa. Qaala alxaakim, xaakim wuxuu yidhi raximahullah, Allah u naxariistee: samictu Abalwaliid yaan maqlay buu leeyahay, hayra maratin, mar wax ka badan, yaquulu isagoo leh, yani marar fara badan buu ka wadaa, yaquulu isagoo leh baan maqlay: xudithtu can Zacfaraaniy, Zacfaraani baa laiga warramay oo laiga sheegay, ana Shaaficiya, in Shaafici raximahullah, Allah u naxariistee, rawaa yowman xadiidan, maalin buu xadiis weriyey oo rasuulka sal ly slam ka wariyey. Faqaala saa'ilu, marka ninkii su-aasha weydiinaya Imaam Shaaficiya wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi yow, taquulu bihi, oo masaasa adii madhab ku ah oo aad maaragtay ku dhaqmaysaa ood ku tagtay? Qaala wuxuu yidhi, wuu xanaaqa marka Imaam Shaafici: taraanii fii biicatin aw kaniisa, kaalay ma inaan kaniisad ku jira ad aragtay? Ile kaniisad dadka ku jira maaragtay diida xadiisa rasuulka sal ly slam, oo waa kufaar kuwaas moogta. Ataraa calaya ziya alkufaar, ma dharkii gaalada anoo labisan ad aragtay yidhi. Huwa daa taraanii fi masjid almuslimiina, waa kana waa ii jeedaa masjidka muslimiintan dhex joogaa, calaya ziyu lmuslimiina, dharkii muslimiintana waa labisana, mustaqbila qiblatihim, qibladoodina waa u jeestaa oo waa dukanaya. Arwi xadiidan can nabiyi sala allahu aleyh wasalama, waxaan werinaa xadiis rasuulka sal slam ka sugnaaday. Uma laa aquulu bihi, kuwana tegi maayo miya oo madhab ka dhigan maayo oo ma qabsanaayo? Laba isgasho maa uu leeyahay. Qaala Abu Cuthmaan Asaabuuni marka wuxuu yidhi: walfarqu bayna ahli sunnati wa bayna ahli bidac, farqiga u dhexeeya ahlu sunnada iyo ahlubidcu, Wa annahum idaa samicuu khabaran fii sifaati rabbi radduuhu aslan. Nimanka ahlu bidaca ahi haddii ay maqlaan khabar iyo xadiis tilmaamihii alle ka hadlaaya, waa iska diidaan, waa dafiraan, walam yaqbaluuhu, mana aqbalaan. Mar saasay yeelayaan. Aw lidaahiri, ama macnaha waxaa dhici karta inuu ka wada way sugaan oo xagga macnaha waa iska rumaysanay leeyihiin. Suma ta'awaluuhu, macnaha lafdigan sooma aroorin ma dhahayaan, laakiin suma ta'awaluuhu waa ku fasiranayaan bita'wiilin, waa fasiraad qallooc ku jiro oo la leexinayo, yaqsiduuna bihi, qasadkay ka leeyihiin ay tahay fasiraadaas qaldan, rafca alkhabari min aslihi, in khabarkii laga takhaluso. Ile haddaad macnihii diiddo, lafdiga adoo diida wax badan kama duwanid. Ile maqsuudka lafdigu waa in macnihii la rumeeyo la qaato, soo maaha? Haddaad macnihii meesha ka saarto, bal ka war, maqsuudkii meesha waa ka baxa. Marka khabarkii inay maarata meesha ka saaraan ay rabaan, wa ibtaala, iyo inay buriyaan waxbaa hadalka meesha ka maqan, oo ay macnaha qabsadaan waxa cuquushooda iyo aaraadooda ay tusiso. Wayaclamuuna xaqan yaqiinan, dadkii ahlu sunnada ahaa waxay yaqiinsan yihiin si yaqiina ana maa qaalahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam facalaa maa qaalahu, wixii rasuulku ku hadlay waa sida uu uga hadlay, waa xaq. Id huwa, maxaa yeelay rasuulku sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa acrafa birabbi jala jalaaluhu min gayrihi, mid rabbigiis ka yaqaana dadka kale oo dhan. Walam yaqul fiihi, allana maaragtay kama sheego rasuulku sala allahu alay wasalama ilaa xaqan wa sidqan wa waxya, wax xaq ah oo run ah oo haddii lagu soo dejiyo unbuu ka sheegaa rasuulka sal lla ly slam. Qaala allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa, rasuulku sal ly slam kama hadlo hawadiisa, suu isagoo iska jeclaado kuma hadlaayo. In huwa, waxa uu ku hadlaayo, ilaa waxyu yuuxaa, ma aha macnaha waxaan waxyi ahayn maaha, waxyi waxaan ahayn ma aha. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi, imaamu ala'immati waa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri, oo a'immada lagu daydo imaamkoodii sii ahaa, wakayruhu iyo culamo kale waxay yidhahdeen oo min culamaa ummati, culamada ummadda ka mid ah, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, waa hadduu Zuhri yahay. Cala Allaahi albayaanu yuu yidhi, caddaynta allaan ka sugaynaa buu yidhi. Wa cala rasuuli albalaagu, rasuulkiina sala allahu alay slam Maxamed ah sala allahu alayhi wasalam albalaagu gaarsiin baa saaran, inuu xaqii dadka gaarsiiyo yaa saaran rasuulka sal ly slam oo laga sugayaa. Wa calayna, annagana maxaana saaran? Atasliimu, ogolaasho iyo inaan u hoggaansanno nusuustii oo aanan khilaafin oo ka hor imaanin. Warawaa Yunus bnu Cabdisamad ibnu Macqil can abiihi, Yunus ibnu Cabdisamad baa wuxuu ka wariyey aabihiis, ana Aljacda bna Dirham, ninkii Jacd ibnu Dirham ahaayoo nin mubtadico weyn ahaa, waa ninkii maaragtay qur-aanka makhluuqa maaragtay bilaabay waay. Banu Umaya markaas dalbay, markaasuu Kuufa u cararay. Ninkii Jahmi ibnu Safwaan ahaa ayaa la kulmay oo bidcadii ka qaatay, isagaa kusii caanbaxay hadduu Jahmi ibnu Safwaan yahay. Dadkii ka dambeeyey oo ku ta'asurana Jahmikaas uunbay ku ta'asureen, firaqdan dambe oo gadaal dambe ka yimid. Fataqallada hada alqawla canhu, waa ka qabsaday weli hadalkaas ka qaatay. Yaa dila marka Jacdigaas? Khaalid ibnu Qasriyu yaa dilay oo Kuufa ku dilay maalin ay iid ahayd, iid weynta ahayd, sanadku markuu ahaa 118 hijriya. Bidcadaasana loo dilay. Marka ninkii Jacd ibnu Dirham ahaa oo bidciga weyn ahaa yaa qadima calaa Wahbi bni Munabbih, qadima calaa Wahbi bni Munabbih yuu u yimid. Wahbigaas marka wuxuu ahaa taabici jaliil uu ahaa oo saxaabo badan soo gaaray. Yas'aluhu, isagoo weydiinaya, can sifaati illahi tacaala. Jacdi baa marka wuxuu weydiinaya Wahb ibnu Munabbih tilmaamihii Alle. Faqaala wuxuu yidhi, yaa hadlaaya marka? Wahb yaa hadlaaya, caalimkii taabiciga ahaa.
Weylaka, bela kugu dhacduu yidhi, yaa Jacdu, Jacdiyow, bacd almasalati, war maarata su'aalaha iska kala yare, inii la adunuka min alhaalikiina, war waxaan kuu malaynayaa buu yidhi inaad maaragtay ka mid tahay kuwa halaagsamay. Yaa Jacdu, Jacdiyow, low lam yukhbirna Allahu fii kitaabihi ana lahu yadan wa caynan wa wajhan lamaa qulnaa dalika. Alla hadduusan noo sheegi lahayn oo qur-aanku uusan noogu sheegi lahayn inuu isagu yad iyo cayn iyo wejhi uu leeyahay, lamaa qulnaa dalika, annagu markaas ma aanan ku hadalneen. Fattaqi illaha, ee alla ka cabso. Suma lam yalbath Jacdun an qutila wa suliba. Wax badanba kama soo wareegin, Jacdi waa la dilay waana la waray. Wa khataba Khaalid bnu Cabdillahi Alqasriy, ninkii dilay oo markaa isagu marka Kuufa haystay oo maaragtay Umawiyiinta u jooga meeshaas, yaa khudbeeyey yowma aladxaa, maalinkii maaragtay ciid weyntii, bilbasrati, magaalada Basra. Faqaala wuxuu yidhi fii aakhiri khudbatihi, khudbadiisa meesha ugu dambaysa wuxuu yidhi: insarifuu ilaa manaasilikum, wardadyo guryihiina iska aada, wadaxuu, udxiyadiinnina qasha, ile waa maalin ciidaho maaragtay xoolaa la qalaayo. Baaraka allahu lakum fii daxaayaakum, udxiyadiina Allah idiin barakeeye. Fa innii mudaxin alyawma biljacdi bnu Dirham, anugu ninkaanan gowracayaa buu yidhi, Jacdi la yidhaahdo. Fa innahu yaquulu, wuxuu leeyahay: lam yattakhid illaahu Ibraahiima khaliila, alla kama yeelanin Nabiyullahi Ibraahim khaliil, mid la jecel yahay kama dhiganin oo khullo maaragtay iyo jacayl gaara uu mudan yahay uma qiraayo alla taas. Walam yukallim Muusa takliima buu leeyahay, allana Nabiyullahi Muusa ma la hadlin. Marka tilmaamihii alluusan ogolayn sooma jeedi. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquulu aljacdu culuwan kabiira, alle ayaa ka hufan oo ka sarreeya wax uu Jacdi uu leeyahay, sarrayn maarata weyn buu alle ka sarreeyaa buu leeyahay. Wa nazala can almimbari, mimbarkii uu ku khudbeyn ayuu ka soo degay. Oo hadduu Khaalid bin Cabdillahi Alqasri uu yahay, fadabaxahu biyadihi, gacantiisuu ku gowracay. Wa amara bisalbihi, in la waro yuu maaragtay amray. Asarkaas marka waxaa wariyey Bukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad, iyo Daarimi kitaabkiisa Alradd cala Aljahmiya, iyo Aajuri iyo culamo kale. Waana maaragtay qiso mashhuura sida Dahabi uu leeyahay. Wabillahi towfiiq.